Mudane garsoore, maxkamadda sharafta leh, eedeysanaha waxaa lagu eedeeyey in 24 saac uu fadhiyo guriga garsooraha horteeda. Ilaa haddana lama yaqaan sababta keentay. Maxkamadda waxaa laga codsanaa in ay baaritaan qoto dheer ku samayso dembigaas lagu soo eedeeyey. Waa maasada maxkamadda.
Mudane garsoore, waxa laygu soo eedeeyey ma aha dil, kufsi ama dhibaato kale aan geystay. Oo keliya mar walba ilbaabkaa hortiisa waxaan u taaganahay jecel adiga aan kuu qabo.
Waxyaabaha ku hadlaysid ma u fiirsatay? Meeshaan waa maxkamad.
Maxkamaddana waxaan ka codsanaa maanta, inkastoo cadaalad aan kaaga baranay, maxkamaddana cadaalad lagu yaqaano, inay jecelkayga tixgeliso, ogolaashana aad siiso si aan kuu guursado. Waa ku jeclahay, mudane garsoore.
Markaan dhegaystay eedeysanaha hadalkiisa, maxkamadda loogu bartay cadaalad, waxaan diyaaraya jacaylkiisa ninkan inaan aqbalo, sidoo kalena guurkiisana diyaar ayaan u ahay. Maxkamadda halkaas ay maanta noogu xiran.
Alla, wallaahi bilaahi, garsoorada go'aankaa qaadan lahay qaato, jaceylka guuleysto.
Jacaylka guulaysto.